Magana waa naag ree Xasan Dhuuxa. Fiiri walaal, Ceeblo Xasan Dhuux Dhudi Cabdulla Alla Magan wey. Waa naag ree Alla Magana, waa Mareexaan ree Diniya wey. Ogaadeen shaqa nagu male. Meeshuu keen anugu ma aqaano. Islaamuhu ma dhow islaamay noqon karaan.
Aniga walaal, dhegeyso.
Haa.
Xaq baad u leedahay horta, may mid gar baan kuu siinaya.
Haa.
In la iskugu kaa tegay horta waan la socdaa.
Aniga waa lay ilaa hadda lay bacsanaya, gruubya lay
Wallahi, in la iskugu kaa tegay horta waan la socdaa.
Waa lay bacsanaya wallah.
Wallahi. In la iskugu kaa tegay waan la socdaa. Xaq baan u leedahay maanta inaad iska celiso, wax iska tiraahdo, laakiin ta labaadna waxa weeyaan in ninkaaga lagugu qabsado.
An ninkayga lay daba fir wiilku kaasankayga wayaan ku uri in gurigayga ninka lagu waso oo Quraceel foorarsadow, ninkii macaansadow, welibana odogaygii xataa ilaa uu biibaxaye. War odogaygii inta uu biibaxaye xataa ninka kama fuqin ilaa uu ku biibaxaan kur ninka xataa ku dhegnaa. Soo edeb darrada lagu sameeyay ka
Naaf Soomaaliga hagaaji, naaf Soomaaliga.
Maxaan hagaajiyaa?
Dee bahalka hagaajiyo.
Rag waa isku helidiine. Aawa diinta Islaamka? Aawa islaamnimadii? Gabar dhan aa ninkeeda inta loo yimid oo dabadii loo kala dhigto halkaas, dabadii xunta ayadoo Qurceelo weyninka badan inta halkaas keeno odagay ku aadiyey. Odagaygu khaniis maahaynaan ku uri, habeenkii laba ama saddex ridi jiray. Ninkaanu asagaa fadaraha noo yimid guriga dhex galay, asagaa odagayga inuu wase ka dhamaysto, ma garat?
Haya.
In adeer wadaan kuu dhiibay maqaladan ku leeyahay, ninkaas inuu inta guriga kusoo dhaweyno, inuu odagii inta u foorsado dabada u kala waro, soo qalad maa? Aday Shakada ma kaftan kulata?
Dhegeyso.
Kaftan may kulata in adeero ma kaftan kulata?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay.
Carabkaas aan kula hadlaa Rabbiyaa iga soo saaraaye. Ilaahay ha igu celiyo inaan bee ku sheegay. Ninka waa la wasaan kur guriga lagu was.
Waa dhaaratado meel
War maxaa adiga kaa qaldan? War fiiri, Gabadhu markay been sheegaydo qisada ma kuu bilaabaa?
Wallaahi waa dhaaratay. Rumaysanaya. Waa dhaaratay. Qofka biniaadamka hadduu
Qisada ma kuu, okay, qisada aan kuu bilaaba marka, qisada iga dhegeysa marka.
Soo bilow, soo bilow.
Okay, maasha Allah.
Waa dhaaratay.
Horta walaalow dhegeyso, maalin 27-da, dhegeyso, 27-da maalin ay ahayd ayaa waxaa dhacday, odaga xilli soonay ahayd, inuu yiri jaadaan doonanayaa.
Rumaysanaya. Sanadka sheeg,
Waa ninkii aniga i qabay. Si fiican hadalka igu dhegeyso. Quraceel iyo asaga fadhigay wada fadhiyeen. Odagii waa baxay, jaadaan doonanayaa uu yiri. Jaadkii uu soo gata, guriga kusoo laabtay. Anigii waa baxay, waxaan soo gatay aboowow hilib ayaa garabka u jeclaa ama lagu jeclaa odagu. Bal dhegeyso, odaga Sulub caadi maahayn, another level waa odaga Sulub, been kuu sheegi maa. Sulub banaankaan u baxay, hilibkiiaan soo gaday, golofisna waa soo gatay oo waa taqaanaa korka laskaga dhaqo golofis hadaa taqaano oo sida brush la yidhahdo.
Gloveska.
Golofiskiyaan doontay, gurigiyaan kusoo laabtay, qadan kariyey bariis gacanta. Hadda anigu hadda naag cayrna waa ah, bariiska aan kariyana Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartaan ku wuri, dadka dhan waa raadiyaan macaankiisa u macaan yahay. Bariis special aan kariyey, bartiyaan usoo dhigay odagayga, halkaasaan karsi ku raalliyana waa ah, la soco, raalliyo baaba'dayna waa ah. Sajuudan ka dhunkaday, aan iri macaan, qubaysaan gelayaa Sulubo, hayuu u yiri. Hortiisaan ku dhunkaday, midhaa ciil taas u qabaan malaynaa. Musqushiyaan aaday, shaawarkii intaan ku maqnaa, intaanan qubaysan, la soco, aan waxaan xasuustay golofiskii hoos inuu yaallo. Qadadiina raggi waa soo agdhig, ogow, qadan hadda uga taga moogta. Markaan soo degay oo walaal aan soo laabtay, waxaan u soo galay albaabkii oo riixan. Si fiican ii dhegayso, haddaan hadalkaas qaldo hadalladii hore dhegaystayaa. Albaabkii fadhigii oo riixan aan soo arkay.
Hadda
Dhalinyaro weeye, TV fiirsanayeen.
Musqusha.
Musqul ilaa because waa taqa shower markaa qaaday biyaha iska gelay, waa inaad showerka, waa inaad maarata meelaha maarata wasaqada iyo waxaas iyo iska hagaajiso.
Waa run, waa run.
Maba qubaysanba, maba qubaysanba, laakiin golofiskaa fadhiga yaallay, waxaan soo doonay golofiskaan soo raadiyaa. Dhegeyso, showerkii markaan bilaabi rabaan waxaan dareemay in golofiskii fadhiga iga yaallo oo aan maanta soo gatay. Kuwii horena waa tuuray moogta guriga yaalle. Aboo waa soo degay fadhigii oo waxaan arkay albaabka loo soo riixay, waa living roomkii oo riixay. Living roomkii aan soo furay albaabka saa markaan usoo furay, odagaygii Sulub oo qaawan, si fiican u dhegeysa hadalkayga, oo saa si triig biira moodo 2 mitir ah ayaan arkay. Waxaan arkay Quraceel, waxaan ku ogaa baalkan futajaarga la cadays surwaal ayaan ku ogaaye, surwaalkii oo laga siibay. Waxaan arkay Quraceel oo halkaa surkaa laga haayo oo la fooriyey ee ka yeeraydo. Hadalkaas Allaha igu celiyay inaan been ka sheegayn. Dhaq dhaq dhaq, asaguna Qurceelo u riimaayo ayaan soo arkay. Ma qofaa kaamirahaas u geli kara walaal oo beena sheegi kara? Adaan ku dhiibee.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi adkaatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been sheegay inaan ku uri la dhabaahan usoo galay. Qurceel bow lacag cayrow ku qaadaya waddankan, been kama sheegi karo. Waddan hormarow joogaa, guri disability yaa la siiyey oo waddankan Ingiriiska lagu siiyey. Carabka kansar Allaha iga geliya inaan been ka sheegay inaan ku uri daraaday waddanka uga carar, because mahartaan ah wuu og yahay asagoo saas u lulanayo waddanka in sabaaxatay inaan la dhaca wuu ogaa, waa soo carar.
Ninka saas igu sameeyey maxaqaan u leeyahay? Walaashiis kaasinkiisaan ahay inuu ninka dabada ifan hadduu siinayo guriyaa la siiyey, sharciyaa la siiyey, 7 biloodan haye. Waay oo gurigiis ugu wada waaya ninka? Waay aniga la ibahdilay? Waay arrintaas oo dhan aan u arkay in adeer marka koowaadna, markii labaadna ayakoo meesha isagoo shaqo ka yimid odogayga afka ayakoo iskula jiraan usoo gala, afkaas cudur Allah iga geliyo. Markaasa waxaa idhi, war waa maxaa idhi waxaad samaynaydaa? Asu wuxuu itusa carab ragga wuxuu afkaas ka dhukun karaan. Waa markii labaad.
Waa lagu been guure.
Waa liibungur filimaana la itusoo lii carabta fiiri, hebelow fiiri. Waa aniga gabar from Dhuusamareeba ka timid ilaa from London ata reer baadiya Yurub ka dhiyaa waxaad ogta lama arko. Nimanka saas ugu sameeyey nin rageedaa tahaye, ma kula tahay gabar walaashooda inay been ka sheegi karto? Midna halkaanuu joogaa, midna wuxuu joogaa America. Ha isoo dacweyso, waryaa, isoo dacweyso. Sulwa waa imaqlehe, isoo dacweyso. Dilkiyaan sheegaa, qaabkaad ii dishaan sheegaa, qaabkaad isku sidaan sheegaa. Maxkamadda waxay ku qortaana layntu xukumaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi sawiradana adduunkaasaan u qaybinaa han ku uri. Mara wuxuu damcay inuu soo hadla mogta, aniga idaa, aniga idaa walaal, aniga dilkaa idishana daymaayo. Haddaad aaggayga iyo ninkaas in adeerkaa garab soo siidana tan kugu dhacdo, anigu waaba rabaa in iskaan gacmaha lagu geliyo oo cunidii weliba sanka aad iga soo booddo, aad qaniinka iyo qaniinta lagu soo geliyo, oo waxaan rabaa shaltaaba aan ku dhigaan rabaaba. Isoo raadsa, waa ku fasaxay. Welibana been ka sheegi maa, wiilan kuu sheega, dhegeyso. Axmed Isxaaq Dhagoole Hurbad dharka asagaa iga qaaday oo guriga iga yimid. Waa nin daruuro Dhagoole Hurbad, naagta dahabka gadda walaalkeeda dhal. Wiilkaan sheegaa Ingiriisi ula jooga carmi. Isoo raadsan kartaan nimanka xukunka cayrow, ma isoo raadsan kartaan? Haddayna xabsiyaal ku wada qurminaan kuuri ay dhalaan ahay nacallaana warid.
Gabadhan way gar leedahay. Gabadhan waad aragtaa, ninkeedii baa laga dhacay ayadoo soo joogta oo qubaysanaysa oo qubayska gashay oo ninkeeda isku diyaarinaysa ayaa laga dhacay. Waana qofta gabadha. Gabadhan been ma sheegi kartaa? Ilaah baan ku leeyahay, gabadha asturan, quruxda badan, halkaas soo fadhida, kaamirada hor fadhida, sida dhiiranay u hadlayso, maaragta, anigu waaba rumaystayba awal
Anigu been soo sheego walaal, dhageyso, been haddaan sheegaayo meeqa wiil? Okay, meeqa wiilaad aragta public-ga yaalaan walaal oo transgender? Meeqa wiilaad aragta? Ma hal wiilaa jooga public-ga? How many wiilaa public-ga jooga oo gay-aa jooga, lesbian jooga, maxaa la dhahaa, female jooga? Banaanka ma ku aragta walaal? Public-ga sooma dhobna. Meeqa wiilood aad dhooban waddan waad dhoobayin TikToka? Aniga marka yaa laygu camiran walaalayaal, waxna waa been, waxna waa run. Waxa runtaana Rabbiyaa og. Qof kastana waxaa ku ashaadanaya wa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaahana wada abuuray ummadii Nabi Maxamedaan kasoo jeednaa. Khaniiskaas khaniis ku dhalay ee min weynta anugu aan aho minyaradayda ah, saasan ilaa aakhira isdaba taagnaanaynaa. Ooylahaaya waa lahaaya, markay iga qabatana waa saasaan ugu dhegin. Reerkayguna halkaas ku baaba'ay, asagaana dabada dhibtay. Ey dhalow ahaa, qof aan unaxayana male, qof aan waqti siinayana male. Ooya niikiyana.
Maya, hadday gabadh ahaa lahayd xataa saa umaad ahaateen. Haddii gabadh ay maalinkaas aad ugu imaan lahayd iyo haddii isaga maxay kaaga dhignaan lahayd? Haddii gabadh booska geli lahayd, isagu geli lahayd booska isagu galay oo gabadha ninka kaa qaaday, haddii naa kaa qaadi lahayd, saa umaad xanaaqsanateen bade. Ninkii in adeerka ahaa aad guriga ku
Hadda soonka hadda waa kuu sheeg baan umaba qarin ninku soon xilli soonay ahayd de. Of course soonay ahayd xilligu, laakiin iyakaa isdhabayay. Maxaa iga gal? Ma nin khaniisoo daba bartay aa soon kala yaqaan? Maxaa inta qabta?
Horta wallahi dadka la jooga magaca Ilaah dadka
Soonay ahayd, xilli soonay ahayd. Qadana waa u kali, waa run, ninkayga u ahaa.
Maqlaysaa hani? Dadka la jooga 70% magaca Ilaah waana ku rumaysan yihiin, waana ku taageersan yihiin. Wejigaaga ka muuqata.
Buulu tuur walaal, buulu tuur, buulu tuur.
Ma eka.
Maya, buulu tuur.
Buul baan tuuraya.
Buul tuur.
Adna dhagaha ka tuur. Qosolka waxa weeyaan gabadhana uma eka gabadh been sheegi karta, wejigeeda kama muuqato.
Buulka xagee laga tuuray? Waaba iloobey.
Ooyinta waa been, ooyinta ma rumaysan karno, qosolka waa rumaysanay. Adiga dhagaha ka tuur, anna xaggaan ka tuuraya.
Tuur haye, tuur haye.
Haye, qosolka waa rumaysanay, ooyinta warka.
Wardaha codeeya, codeeya, codeeya.
Ah, codaya maaraya. Waa dhegaysateen warka. Gabadha waa dulman tahay, ninkeedii baa laga qaaday, in adeerkeed oo miskiina oo lug ku jaban oo ay guriga ku xanaaninaysay ayaa ka qaaday.
Maya, anigu waaba kahar ahaan kuuri lugta soo
Aniga wallahi waa saaxiibkay, falowna waa isku nahay, waana isla hadalaa, laakiin arrinka gabadha maalinku ka hadlayey dee isaga umaan dhegaystay, gabadha weli maan dhegaysan. Markaa gabadhii haddii la dulmiyey oo in adeerkeed dulmiyey oo meel kale oo Daahir Calasow ma aadi karto oo isaga baa la saaxiiba oo luuq
Aamusa, waabay aamusaya kaasi oo ninkaas waaba ninka aniga i daba dhigtaba.
Dabada anaa ku siinay ku dhihi ka dhac. Xagga buu ballan qaaday, wuxuu ku leeyahay anaa ku siinaya, ka dhac. Luuqan kugu soo diri. Marka codeeya walaalayaal. Run rabbi bay taqaanaa, been ma sheegi karno. Gabadhan quruxda badan ee asturan ee Ilaah bay ku dhaariyay saa Waxa weeye maarata qofka waxaa la eegaa kalsoonidiisa markuu hadlayo. Nin been sheegay waa lagu codeeyey walaal. Dadku waa ku raacsan yihiin, dadku waa ku raacsan yihiin, dhankaagana ka tuur. Ani kolley kuwa ila jooga waa ku raacsan yihiin.
Okay, Daraawiisho, adiga su-aalaan kuu qabaa. Su-aashayduna haddaad ka xanaaqi doonto haddaba hay weydiin de. Anigu su-aalahaygu waa su-aalo ad adag. Gabar reer Galmudug aan ahay, codkaana Ilaaha hadiyad iiga dhigay. Qof aan ka naxa male, qof aan ka baqa male. Ayadoo aabahay hooye maalin caddeeyaa aabahay hooyada iska macnaha banaanka mogta shahwadooda ayagoo toosa aniga la i dhalay, ma fahamti? Dad wax la gabar laga gambatana maaha naagtaa ujeedo. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, raalli ma ka tahay?
Maxay ku saabsan tahay? Balaayo weyn.
Maya, hadda su-aalaan ku weydiinaya walaal.
Maxay ku saabsan tahay?
Ragnimadaada ogaanaya hadda inay ragnimadaada sax
Waan ka afeefanayaa haddii su-aashu aan arko aan laga bixi karin waan u gambin, haddii kalena
Maya, su-aashaas haddaad ka jawaabi kartana ka jawaab, haddaada ka jawaabi karta cusubay waxaa tahay iga daadhe kus. Anugu su-aasheedu waa adag tahan kuu sheega.
Waxay ku saabsan tahay ii sheeg, markaasaan walaal aan tijaabin karaa. Maxay ku Siida.
Aduu soo niraga matid walaal. Rag waa Soomaa.
Siida, siida.
Okay, walaal ma leedahay?
Haa, Ilaah baa badiyey, walaalo badan baan weliba leeyahay.
Walaashaa kula dhalatay?
Naakada.
Nin ma qabaa?
Naakada naa lagu sii naa lagu sii qaadiye sug, naa lagu sii qaadiye sug, xagga ha aadi, faamilka ka bax.
War minima qabaan, kuma caynaya, nima qabaa? War walaashaa nin ma leedahaan ku uri?
Tusaale kale soo qabo, tusaale kale.
No, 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 dhegeyso, su-aalahaygu waa adag yihiin aan ku uri, dhegeyso. Su-aashaan haddaad ka jawaabi kartana ka jawaab, nin ragga iska dhig. Aysan hayna walaal, wax ku quseeya maaha. Nin ragga waxa waaye maya, yes or no. Waa adduunkan mogtaan saaran. Aniga haddaa ay tira cusubay ma dhilaata ama yes aan kulay ama no aan kulay mogta sida Ilaahay ogya mogta.
Tusaalaan ku siinaya, Tusaalaha
Marka su-aalaan wataa, su-aashaas haddaad xamili karto walaal accept dheh, haddaadan xamili karinna rag badan waa ka jawaabeen oo ragnimadu ay ku badan tahay, ma fahamti? Ninka aan ka jawaabi karinna asagay qusayda, laakiin hadda waa sii afeeftay walaal. Su-aashan waa su-aal muhiim ah, adigana muhiim ku ana muhiim ii ah. Ma ku weydiin karaa? Waa kusii hordhigayaa mogta.
Dhegeyso, waad weydiin kartaa, laakiin
Su-aasha haddaad walaal aadan rabin waa kaa daynaya.
Dee inaad yara dhegeyso horta.
Horta caadi miyugu si toosan miyugu jeedaa? Ma qof wejiga u qarsoon yihiin aa kula sheekaysanaya mase qof nool? Bal aan istaataabta toy maa kula ciyaaraya walaal? Qof nool ma kula joogaa mase qof aan qof ima jeedo?
Wallahi naag dhiiran oo balaayaa baa tahda oo soo fadhido oo su-aalahooda xataa naar naar yihiin, laakiin qaabka ay weydiisay su-aasha.
Maya, su-aasha walaal haddaad ka jawaabi kartana wiilka ani awoowaya inaan kugu eedadkeeyo ma rabo. Waa kaa dhacaya haddaad tiraad iga dhac, laakiin su-aal muhiima oo ragga aan weydiiyaan ku weydii lahaa. Raggaan weydiiyaa, kaligaa wax kugu saabsan maaha, rag badan aan soo weydiiya.
Qaab daran baa weydiinaysaa, faamilka soo gashay su-aasha weydiinaysaa waxaa ka dhigtaa mataqaanaa?
No. Su-aal muhiima weeye, fiir, waa su-aal muhiima. Su-aashaas muhiimka waa ka jawaabi karaa iyo kama jawaabi karo.
Waaye, baldhe, waa ku dhegeysanaya, haye.
Maya, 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 hadhow hadda fiiri, anigu waxaan rabaa si dad qof dad waaweyn u sheegsanaynaa, dad waaweyn aan nahay moogta, ilma manihin, dhowr iyo 20 jir baan ah. Ma rabo marka inaad 24 sanaan jira aniga been ku sheegay. Adigu hadda meeqaa jirtaa?
Anu waxaa jira 33.
Ha, waa iga weynta, maasha Allah. Fiiri, laakiin ninkaa weyn
Gabadh yar baa tahay, maxaa ku waalada? Gabadh yar baa tahay, maa fadhiisati nin la'aanta weeyaan. Naagtan haddii nin loo geelaa magac Ilaahay way aamus lahay. Naa xaggaa joogtaa?
Walaalow Macaanow, walaalow, su-aalaha aan ku weydiinayo Daraawiishow ma ka jawaabi kartaa, yes or no?
Haye, waay, sii daa, sii daa, waa ku dhegeysanaya, haye.
Hadda hadhow aad mogta, aniga waxaan rabaa sida rag ahaan oo xaniyaha nin banaanka dhigtay.
Wallahi waa ku dhegeysanaya Wallahi waa ku dhegeysanaya, magaca Ilaahay.
Ima dhegeyso, waa ka jawaabaysa su-aasha. Haddaad ka jawaabi maxaa isku khasaarinaya aniga? Ma qof xanuunsan baana? Waa inaan ka jawaabto.
Walaala, eeg, dhegeyso, su-aasha i weydii.
Walaal ma kula dhalataa? Tiri haa. Seedi ma leeda ahaa? Su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Maya walaala, waxaad i weydiinaysaa wallahi oo su-aasha
Iska hadda iga dhacda, fiir, waa kaa dhacayaa, is okay. Iga dhacda tira, waa kaa dhacaya aniga.
Waa fahansana, waxa soo wadaa fahansana marka walaala.
Haddaad hore u maqasho, rag badan aan weydiiyo soma way ogtahay. Haddaaba ila socoto oo rag badan aan weydiiyey, qaarna waa i caayeen, qaarna waa ka jawaabeen. Because su-aasha haddaad maanta haddaa igu tirada aniga haniya dhila maata haddaa igu tiraado.
Haddaan kula dagaal galo lagu qaadi.
Walaal.
Kula dagaal galo.
Dhegeyso, dhila maata haddaa i tiradaan ku iri, su-aala ii furan, ma ku caynayo walaal. Anigu dhila miihiyaan ku leeyahay, haddaan ahana waa ahay. Fiiri walaal, simple question waa meesha, laakiin walaashkay macaanow.
Ayaa saa u dhiiran ma noqon kartaba, anaa og. Laakiin haddii lagu weydiiyo xataa ma kula dhahaysaa haa balaayaa tahay? Kolaad.
Anigu wixii itaabto waa aqaanaa anigu.
Anaaba koog haa, anaaba koog.
Wixii itaabto waa aqaanaa anigu, wixii meher aan marana waa og. Hadda ay tira ii sheeg.
Imise nin baa Imise nin baa guursaday?
Dhibaato iguma hayaan. Aniga kow nin wadalaan gorgortaan soo guursaday.
Xataa Meherxadka gaar waa u imaanayaa, inteebaa lagugu ogyahay oo lagugu ogaa?
Macnaha ma waxaad sheegaysaan wax waxa iga dhalay kaasaan rageedaho xaniyo buur wax meel dhigta weeye.
Inteebaa?
Anina Xawaadlaa Cali madaxweynaha Daarood Caliyaa birin mindid, anigu aan nin u aqaanaa, ma garata?
Haye.
Ninkaas nin aan ahay maarag, goolka waa dhali yaqaanaa, waa ninkaas besaaba nin u arkaba aniga.
Naabalaayo imisa waxa weeyaan maaragtay sideedaba Goosha galay oo luuqa kasoo laabto aan la arag.
Maya, meher waa jiray. Hadda waatan kuu sheegay anoo yaroo wallaahi 15 jiro ma ii dhammaan, 15 wallahi ima dhamaan. Marka horta kuu sheego, aan nin i guursaday, waa layga soo wadaan kuur, waa laysoo dhoofinayay.